Baa si toosa u sheegaya inaan xildhibaanka wax magaranaysaa ay lagu xidhi karin magaranaysaa siyaasadda. Waayo, qeexidda xeerka gudihiisa haddii gudaha usii gallo, xeerka magaranaysaa, xeerka magaranaysaa page-ka koobaad ama xubinta koobaad ee mabaadida magaranaysaa xildhibaanku u taagan yahay. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay. Dastuurka Somaliland ay dadka qaar ka sheekeynayaan halkan aan adeer ku haynaa. Dad wax bartaan nahay, inaad iska hadashaan maaha oo tirahdaan caynkan xeer iyo waxaa ka sheekaysaan. Xeerki waa kan halkan aan ku haynaa, waa tusaya, iska qaado. Waxaan isu xeerkii halkan aan ku haynaa. Haddii xeer dee la eegayo weyn, haddii xeer la eegayo waa kaas. Halkaa qodobadaas oo dhan baa sheegaya, halkaasaa ku aragtaa. Waxaan akhriyay halkaasaan ka akhriyay. Waay, haddaba xeerkan xildhibaanka waxaa imika ayna caddaynay xeerka ma garanaysaa xildhibaanka, xeer number 27 oo soo baxay 2004-ta, 2004-ta la ansixiyey xilligaas oo ma garanaysaa doorashadii markii la dooranayay 2005-ta la doortay golaha, xilligaasaa la ansixiyey. Xeerkaas wuxuu sheegaya inaan xildhibaanka la xidhi karin. Xildhibaanka lama xidhi karo. Dacwad haddii maca lagu sameeyana, dacwaddu waxay u baahanaysaa baaritaan dheer bay qaadanaysaa. Marka qodobada xeerkaas uu sheegaya waxaa ka mid ah in xildhibaanku uu leeyahay immunity, xasaanad golaha ku leeyahay, dad uu matelo. Waayo dadku, xildhibaanku dad buu matelaa. Xildhibaanku maaha qof meel iska taagan, maaha qof keligiiya maaha, dad buu de matelaa. Dadkaas waxa weeye waxay noqon karaan 500,000. Gobolka Awdal buu dee mateli karaa oo dee laga soo doortay. Markaa representative wuxuu yahay dadkaas. Adigu markaa waddankana saddex sharciyun baa ka jira, saddex sharciyun baa jira, sharci afraad ma jiro. Dadka sharciga yaqaana way garanayaan. Waxa weeye waa golaha la yidhaahdo executive-ka, golaha fulinta la yidhahdaa, madaxweynaha iyo wasiirada, golaha wasiirada iyo cabinetkiisa weeye. Midna waxaa la magaranaysaa legislative body baa la dhahdaa, golaha sharci dejinta. Midna waxaa la dhahdaa magaranaysaa waa arrimaha koorka iyo golaha sharci dejinka waa baarlamaanka, iyo judiciaryga ama magaranaysaa garsoorka, courtska, supreme courtka, maxkamadda gobolka sare oo kuwaas wixii sharci magaranaysaa legal magaranaysaa concern ah, waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa judiciary baa la dhahdaa. Saddexdaa sharciyin baa jira. Baarlamaanku markaa waa dhadhaar, saddexdaa dhadhaar, dhadhaar, dhadhaar. Qodobkan iminkaan sheegaya halkaasuu ku yaalla. Marka waxa weeye, war horta ninkan dee sharci laguma haysto, waa la ogi, waa sharci darro. Waxani golihii baarlamaanku dhulka ka tirsan yahay, saddexdii dhadhaar dhadhaar ka mida ayuu ninkan taagay maanta oo magaranaysaa waa xildhibaan. Madaxweynaad sheegtee, boqor baan xidhi karin, xataa boqor baan xidhi karin. Madaxweynaad ka hadlaysaa, wasiir baan xidhi karin. Ninka inta la qabtaa madaarka lagu qabtay, waa la afduubtay, arrintan waa kidnapping. Sharciga caalamkana lama weligaa arki maysid xildhibaanada golaha baarlamaanada ku jira xildhibaan la xidhi kara. Madaxweynaha waddankaasaan waxba ka qaadi karin. Xildhibaanadu iyagaa madaxweynaha magaranaysaa rida, impeachment bay ku samayn karaan. Muusahan iminka aad la orordaysaan, Muusaasaa samaynaya, midaan idiin sheegaya iyo sanamtan madaxweynaha impeachment golaha baarlamaanku hadduu fadhiistaan oo ilaa waa 82 xildhibaane, ma garanaysaa, 50 xildhibaano quri waa absolute majority. Haddii 50 xildhibaan ama 82-ka, haddii maca 42 xildhibaan ay yidhaahdaan ninkan Muuse Hooley, Muuse Handaraab, xilkaa laga qaado, toos baa looga qaadaya sharciyan oo saas oo de sharciga baarlamaanka la mariyo. Marka qodobada xeerka dastuurkan aan ka hadlayno ee kana yarkaadiya dastuurkan aad sheegaysaana, horta dastuurka aad sheegaysaa waa kan, waa kaa dastuurka Somaliland, waa kaas. Bal xeerarka qodobadaynu hoos usii gelaynaa. Ma arkaysaan qodobadaas? Qodobadaasaan yar akhriyaya, raallahada waad soo qabanaya. Way, qodobka 31aad ee xorriyadda lahaanshaha. Way, qodobka 32aad xorriyadda banaanbaxa. Qodobka dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka xorriyadda caqiidada, qofka caqiidada. Markaa halkan waxaa ku qoran qofka caqiidadiisa xor buu yihi. Dee innagu caqiidadeenu dad islaamay nahay, waxaynu nahay magaranaysaa islaam bay nahay, sunni bay nahay oo shiice ma nihin. Waxaynu sii nahayna shaaficiyo, madhabka shaaficiyadaan haysanaa. Waayo innaga dee dadkeena ugu badan shaaficiya haystaan oo dee diinta islaamku xilligaas ayna soo gaadhay, inkastoo dariiqada saalixyadu ay jirtay xilligaas, laakiin imika ma jirto oo dadku waa wada shaafici. Waay, qodobka 35aad iska isu celinta eedeysanayaasha ama dembiilayaasha iyo magangelyada siyaasadeed. Qodobka 36aad wuxuu sheegaya xorriyadda garanaysa haweenka. Waay, 37 wuxuu sheegaya awoodda iyo karaamada qaranka. Hal mar suga, hal mar suga, waxaan soo qabsaa waxay raalaha raalaha.
Way qayb marka halkan waxaa kusii jira, halkan yarakaadi aan waday. Way qodobka haddaba xeer number 107 muxuu sheegayaa? Xeerkaas wuxuu sheegayaa dhismaha garsoorka, maxkamadaha, maxkamadda sare, maxkamadda hoose, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalinta. Qodobka 105, 105 ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa inaan xildhibaanka lasoo xidhi karin. Xildhibaanka xaq laguma laha in lasoo xidho. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa qodobadii dastuurka, ma garatay? Aan soo celiyo, suga, suga, wax yari kaadiya. Waaye haddaba dastuurkaad sheegaysaan soo kan maaha, kanaa meesha soo geliysaan soo maha? Dastuurkaad nooga ka hadlaysaan soo kaas maaha? Dastuurka kuma qorna waxaad sheegaysaan. Haddaba waxaad sheegaysaan dastuurka sharci kuma laha, kumana qorna. Waxa weeye haddaba ninkan Maxamed Abiiba niyow, ninkaas dad baa habeenka ii soo qoray waa la dilay ninkii oo magarasa waa la jir dilay ama xubnaha laga jaro jirkiisa oo dee waxaan rajaynaynaa inaan gacan laga jaray, gacan baa laga jaray walba magarasa dhabarkaa wax laga geliyey. Arrimo badan baa jirta. Arrimahaas inagu maadaama aanan weli xog saxa haynin ma rumaysanayno, waayo waa xogta dee meelaha duldulaysa ee dadka dee ina dhegeysanaya inaynan been u sheegna maha. Beentu waa xaaran weyn. Horta ninka ilaa hadda anagu in la dilay iyo in far laga jaray iyo in wax lagu sameeyey war kama hayno, laakiin ninkaas waa xidhan yahay. Qaabka loo qabtay qaab sharci darraa bay ahayd. Waxa weeye madaarkaa laga qabtay. Tolkii iyo beesha Samaroonna ilaa hadda ninkaasi umay bannaan bixin, waxa tallaabana may samayn. Haddaba Samaroon, horta ninkan Samaroon seen lagu soo dayn maayo awoodaan iyo macnaha hanjabaadan iyo waxaasaan samaynaynaa, Somaliland baanu ka baxaynaa, waxaas lagu soo dayn maayo. War ninkan sababta lagu soo daynaya waxa weeye, Soomaalida waxay tirahdaa qaniya qaniya kaa fujusa ama ma garanaysaa, no pain without gain baa la dhahdaa, no pain without gain. Xagla laaban xoola kuma yimaadaan. More you give, more you gain. Waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa, gacan bay ka goosteen. Dhegeysta, gacan bay ka goosteen. Warkaa laftiisa qalad sumug. Maxaa gacanta looga goosanaya marka? Dhegeysta, ninkii miyaa lasoo duubay war miya? Horta dhegeysta, gacan baa laga goostay iyo futada midi laga geliyey, waxaas wax la dhegeysan kara maha. Ninkii war saxa lagama hayo, saxaafadu tagtay ma jirto, xataa saxaafaddu wallaahi booqan karta ninkaasi ma jirto. Miiska wuxuu ku xidhan yahay xarunta CID da ayuu ku xidhan yahay Hargeysa. Waa meel aad u dhib badan weeyaan, meel la geli kara maaha, meel war xataa weriyaal loo geliya maaha. Gacan baa laga jaray, waxaas warkaas waxba kama jiraan kolley saan anigu aaminsanay. Laakiin ninkaas in la haynayo muddo iyo magaranaysaa in la dhibaataynayo ayaanan hortaan ugoyn. Haddaba Samaroon waxaa la gudboon ilkaha laga tuuray, ilkaha feer looga tuuray. Wareedhaa dee horta miya waalintii nibalikaade waxaan niyo dadkani horta maxaa ikaadi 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 anigii baa been baa bilowdeen miya? Been baa bilowdeen, ilkaha laga tuuray iyo dadkiisa niyo hooyadii baa dhegeysanaysaa laga yaabaa waxaas. Walikaadi commonka waad ka xidhay, commonka waan xidhay. Qofkii subscribe unbaa been soo qori karaa. Okay, shaashadana garaac, shaashada garaaca. Dee armay mataqaanaa waxa weeye commonka waxaan u xidhay been baa, anigii baa been meesha igu soo qoraysaa. Ilkaha laga daadiyey, gacan baa laga jabiyey, gacan baa mindi lagu jaray. Bal waxaa ku sheekeynaysaa anaga waran uu Muuse Hooley iyo Muuse Juudaan waan diidanahay, laakiin been in dadka loo sheego maaha. Gacan baa laga jaray iyo midi baa la geliyay. Halkaad ku aragtay midi la geliyay? Misaad xarunta CID daad geli kartaa? Xarunta CID da cid geli kartaa ma jirto. Horta Muuse Biixi arrintan uu wado sababtu u wadaan idiin sheegaya. Ii kaadiya mee commonkii waan xidhay, commonkii waan xidhay. Sababtan commonka u xidhayna waxa weeye been baa meeshii samuuradii ka buuxisay. Ya haa, waan xidhay commonkii. Haa, shaashadda garaaca. Ii kaadi, ii kaadi, ay soo qabsanay. Horta Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu gobolka Awdal magaranaysaa Laascaanood oo kale ka dhigo, dagaalla ka furo, dhibaatooyin badan ka dhacaan, laysku dilo rabaa ninkan Muuse. Ilaa hadda mucaaradka waxaan u sheegayaa, Muuse ilaa hadda wuxuu inaga baadhayaa muddo kordhin buu inaga baadhayaa. Wallaahi wax kale maha, muddo kordhin buu baadhayaa. Dagaalkan uu wado ayaan lagu taageerin, sheekada waa la dagaalamaya iyo waxaa baabka inaga xidha. Waayo ninkan ciidamuu meesha geeyey, Samaroon iyo Ciisuu rabaa inuu isku daro, Habaar Carfaan iyo wuxuu rabaa magaranaysaa iyo Ciisaha Mamaasan buu rabaa inuu isu diro iyo kuwan reer Jabuuti. Waxaasoo dhan buu madaxa isu gelinaya. Meeshaa dagaal hadduu ka dhacana, doorasho weyna daysa. Markaa nimankiinan doorashada doonayo, halkanna dagaal baa ka horinaysaan. Halalaa iyo Samaroon SNM baanu nahay. Ya war, waxa SNM la idhaha annagu ma naqaananiyo, annagaa le SNM. Waxa weeye xilli bay dee jirtay. Iminka SNM iyo sheekada in lala imaada meesha maaha. Jabhad bay ahayd, way dagaalantay, cay nooga tegi mayso, waxba nooga tegi maayo, laakiin jabhadda waqtiga mandatekeedu waa dhacay. Dalku doorashooyin buu galay, dimuqraadiyad buu galay. SNMta ana sheegaysaan annagaa ugu badnaynba, haddana ku faani mayno. SNMta la sheego waa annaga. Reerkan SNM sheeganaya, ma Muuse SNM aha? Muuse SNM mu hayn, weligiina mujaahid mu hayn. Marka SNM idinku ha ka sheekaynna, xishooda, istaxyi. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Fain lam tastaxyi," haddaanad xishoon, "fasnac maa shiita," waxaad doonayso samee. Adigu maadaa SNM baha? War SNM xageed ka hay? SNM annaga ahayn. Dowladdii Soomaaliya qalad baabanu ridnay baan odhan karnaaba, waayo waxa weeye dee ma garanaysaa, mar haddii baa SNM imaan maanta ka sheekaynaysaan, dowladda Soomaaliya annagaa ridnay niyo. Ninkii Siyaad Barrena annagaa bixinay oo ka saarnay waddanka, soo maad garan? Marka annaga SNM ha noogu sheekeynay SNM baa caynkaas ahayd iyo SNM baanu nahay iyo ma garanaysaayey. SNM haddii wax laga sheego waa la xidhaya xildhibaanka, soo maad garan? Maalin walba, maalin walba Hargeysa wax SNM lagaga sheegaa. Ma naqaano hadda anagu adeer SNM annagaa usoo halganay, laakiin ku faani mayno, dadka ku dhibaatayn mayno. Dadka ku faana SNM oo dadkii aan SNM ahayn, SNM dadkii aan ahayn baa ku faano, magacaan iska qaato oo idhaahda mujaahid baan ahay, intuu laabta ka raacdo. Dadkii mujaahidiinta waa la garanaya. Liiska mujaahidiintu halkan aan ku hayaa, waa kan liiska mujaahidiinta SNM ayaan idiin sheegaya. Suga liiska, bal reerahaas waxaa kaga jira eega maanta. Bal reeraha waxaa kaga jira waa arki doontaan. Suga, suga, suga. Reeraha SNM annaga nagu wereerinaya waayo liiska. Ikaadi, war dadkana been baa lagu sheekeynaya, SNM baan ahayn. Haye, haye, abalikaadi waaye. Ikaadi. Waxaan halkan ka akhriyaya shaashada garaaca. Okay, halkan waxaan ka akhriyaya laf ka mida Cidagale. Hadda Cidagale maaha, Cidagale oo dhan maaha, waa laf ka mida Cidagale oo la yidhaha Guuyoobe ayaan akhriyaya, ma garanaysaa? Laf ka mida Cidagalaan idiin sheegaya oo ku jirtay jabhaddii SNM. Wallahi waa kuwaas, waa kaas halkaas ma arkaysaan? Waa kaas.